Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Xadiiska 949. Wa can Cimraana bni Xusaynin qaala jaءa rajulun ila nabiyi sala allahu alayh wasalam. Cimraan waxau idhi nin baa u yimi nebiga sala allahu alayh wasalam, faqaala waxau idhi: ina bna bnii maata, inankayga inankiisii baa dhintay, yacnii inankaan awowga u ahaa ee inankaygu dhalay ayaa dhintay. Famaa liya min miiraasihi, maxaa iiga sugnaaday dhaxalkiisa, dhaxalkiisa maxaan ku leeyahay? Fa qaala wuxuu idhi: laka sudusu, waxaad leedahay lix meeloodow meel baad leedahay. Falammaa wallaa, goortuu jeestay oo ninkii markaa jeestay oo tegey, dacaahu, nebigu waa u yeedhay sala allahu alayh wasalam. Fa qaala wuxuu uhi: laka sudusun aakharu, waxaad kuu sugnaadaad leedahay sudus kale, lix meeloodow meel ahaan kale ayaad leedahay oo aan kii hore ahayn. Falammaa wallaa, goortuu jeestay, dacaahu, waa u yeedhay haddana nebigu sala allahu alayh wasalam, oo fa qaala waxau idhi: inna sudusa alaakhara, suduska kale, qucmatun, bimacnaa ka labaad waa quudin weeyaan, quudin yacni markaa weeyaan, oo bimacnaa casaba ahaan baad markaa ku heshee, fardi ma aha. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, wa saxaxahu Tirmidiyu, Tirmidina xadiidka waa saxiixiyey. Wahuwa min riwaayati Alxasan Albasriyi, Xasan Al-Basri ee riwaayadiisii soo wariyey weeyo, can Cimraana, Cimraan uu ka wariyey, cancanaan uu ku wariyey. Wa qiila waxaa la innahu lam yasmac minhu, Cimraan waxbaba kama maqalna, ahlu cilmiga qaarkood baa sidaa yidhi. Culamo badan baa waxay ku tageen in markaa Xasanulbasri Cimraan inaanu waxba ka maqal oo wax xadiisa uu ka maqlayba inayna jirin. Waxaa ka mida Cali ibnu Madiini sheikhu Albukhaari, Imaam Axmed baa ka mida, waxaa ka mida Yaxya ibnu Maciin, Abu Xaatim Alraazi ayaa ka mida. Waxay dhammaantood yidhaahdeen Xasanulbasri Cimraan waxba kama maqal bay yidhaahdeen, waxba kama maqal. Ibnu Abi Daawuudna waxa uu yidhi hada alkhabar fii tahbiitihi nadar ayuu markaa uu yidhi, muxararka sida uu ku soo naqlinayo Ibnu Cabdilhaadi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiska waxaa raajixa inuu markaa daciif yahay ayaa raajixa, xataa haddiiba laga soo qaado inuu waxa weeye wax ka maqlay, haddiiba la qadaro, dee wuu cancaneeyey, waana mudallis, yacni mudallisku wuxuu cancaneeyana markaa lama qaate ee daciif buu markaa noqdaa. Dariiq kale oo laga soo wariyey markaa Xasanulbasri laftiisa ayaa jira, oo isaguna markaa waxa uu yahay min ariiqi Yunus can Ilxasani can Macqil bni Yasaar qaala qadaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii jaddin kana fiina bisudus. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu xukumay buu yidhi, yacni awow ayuu wuxuu u xukumay markaa lix meeloodow meel. Marka xadiiskaasna isla cilladii oo kale ayaa ku sugan, waayo Xasanulbasri Macqil ibnu Yasaar waxba kama maqal bay culamada qaarkood yidhahdeen. Abuxaatim Alraazi baaba ka mida, Abulxaatim Alraazi ayaa ka mida. Dariiq kale waa laga soo wariyaa min ariiqi Yunus can Ilxasan can Cumar, waxaana ku sugan Macqil ibnu Yasaar inuu markaa xadiidkaana ka jawaabay, oo markaa Cumar bnu Khadaab uu yidhi awowga wax dhaxaloo la dhaxlay loo dhaxlay yaa garanaya, oo dabeedna Macqil ibnu Yasaar uu sheegay. Marka Cumar maba soo gaadhinba, Cumar maba soo gaadhinba inuu wax ka maqlay iska daayay, muu soo gaadhinba Xasanulbasri. Waa mar labaadkee Macqil ibnu Yasaarna yacni miduu wax ka maqlay markaa ma aha. Calaa kulli xaal haddayba sugnaato Macqil ibnu Yasaar ama Cimraan ibnu Xusayn inuu wax ka maqlay, xadiiskani saxiix noqon maayo. Sababtaanu noqonayo waxay tahay waa mudallis Xasanulbasri, waana cancaneeyey markaa xadiiska, marka waxa weeye sidaas aawadeed daciif buu noqonaya. Mana suuragal aha in la yidhahdo xadiiska Macqil ibnu Yasaar iyo ka Cimraan maxaa la isugu quweyn waayey, oo waxaan la isugu quweynaynin cilladu isku meel bay kaga jirtaa, oo waxaa dhici kartaa in waxa weeye markaa nin daciifa markaa inuu ka maqlay oo isku mawdic keliya ayuu ka jaban yahay xadiisku. Maadaama isku mawdic keliya ka jaban yahay, waxaa dhici kartaa yacni markaa sheekh daciifa markaa oo yacni inuu arrinku u wada noqdo ayaa suurtoobi karta, oo marna kan uga sheegay, marna kan uga sheegay. Ixtimaalkaasi mar hadduu suuroobi karo in la isku quweeya ma suuragal aha. Marka calaa kulli xaal xadiisku markaa ma asixin, yacni oo baabka ku saabsan awowga in markaa sudus la siiyey, yacni marka waxa weeye waa daciif. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxba kama sugna baabkaas, laakiin culammada markaa badankoodu waxay yidhahdaan suduskaasaa markaa la siinayaa bay yidhahdaan jamaahiiru ahlicilmi, saas iyadaabay ku tagaan haddaanay itifaaqba ku soo naqlin, yacni haddayna itifaaqba ku soo naqlin sidaas iyadaa ayay ku tagaan, oo maqaamkii aabbaha ayuu markaa taagan yahay. Masale markaysaga markaa yacni xoogaa awowga ku tacalluqda ayaa jirta, oo waxa weeye waa dhaxalka awowga iyo markaa alikhwa waljad, awowga iyo walaalaha.
Oo baabulfaraa'idna aad iyo aad marka lagaga hadlo, yacni masaa'il fara badanna markaysaga ama suwar fara badanna markaa loo yeelo. Calaa kulli xaal, masalada caynkaasa walaalka walaalaha iyo awowgu wax wada dhexlayaan mise ma wada dhexlayaan, waxaa ku sugan marka hore khilaaf. Masalada waxaa ku jira saddex qowl. Qowl odhanaya awowgu waa xijaabayaa walaalaha, qowl markaa sidaas iyadaa odhanaya, waana sida Abubakrin Sidiiq iyo markaa Ibnu Cabbaas iyo Caaisha ay markaa ku tageen, waana sida marka waxa madaahibta qaarkoodna, sida markaa madhab alxanaabila, waa sida agtooda markaa raajixa ka ah, waa in markaa waxa weeye awowgu xijaabayo walaalihii, inuu xijaabayo oo maqaamkii aabbaha maadaama uu taagan yahay, yacni inuu xijaabayo oo aanu markaa waxa weeye aanay waxba la dhaxlaynin. Qowl waa kaas. Qowl labaad waxa uu leeyahay maya, waxa weeye walaalaha laftoodaaba xijaabaya awowga. Qowlkaasi waa qowl ghariib ah. Ha yeeshee markaa Ibnu Xazmi ayaa wuxuu ka sheegay Muxallaha Zayd ibnu Thaabit iyo marka waxa weye saxaabi kale, adigu laba saxaabi yacni marka ayuu sidaas ka sheegay. Waxaanay noqonaysaa masalada caynkan oo kale ah markaa Zayd ibnu Thaabit inuu laba qowl ka leeyahy, waayo qowlka macruufka ee caanka ay waxay tahay waa in markaa awowga iyo walaaluhu wax dhexlayaan, wax wada dhexlayaan. Qowlkaasaa markaa caan ah oo markaysaga yacni Zayd ibnu Thaabit caanka ah. Qowlka labaad ee uu ka sheegay yacni Ibnu Xazmi uu ka soo naqlinayo waxa uu tilmaamayaa markaa riwaaya kale uu leeyahay Zayd ibnu Thaabit inay tahay baa markaa lagu xambaaraya. Taasna waxay markaa yacni radinaysaa culamada qaarkood oo yidhi waxaa la isku waafaqsan yahay oo itifaaq ku sugan yahay inaan walaaluhu awowga xijaabaynin. Ee laba qowlun baa la isugu hayaa oo baabul usuul oo kale marka laga hadlayo marka ixdaasu qawlin haalisin, yacni qowl saddexaad in la soo darisiiyo, masaa'ishay mithaaliyeen bay ka mid tahay. Masaa'ishay mithaaliyeen kutubta usuusha qaarkood ay mithaaliyeen bay ka mid tahay, oo waxay yidhahdeen salafkii laba qowlun bay yaqaaneen: in la yidhaahdo awowga iyo walaaluhu waxbay wada dhexlayaan iyo in la yidhaahdo awowgu waa xijaabayaa walaalaha. Haddii qowl saddexaad lala yimaado, walaaluhu waa xijaabayaan awowga, kaa lala yimaado, waxay noqonaysaa waxay ku itifaaqsanaayeen oo salafku isku waafaqsanaayeen in markaa waxa weeye markaa la buriyey bay noqonaysaa, ama lala yimi hadal markaa yacni burinaaya oo marka waxa weye yakhriqu ijmaacahum, ijmaacii salafka markaa dilaacinayo jeexaya inay la yimaadeen. Laakiin calaa kulli xaal masalada wax ijmaaci kuma sugna. Waxaanay tahay qowlka markaa odhanaya walaalo waa xijaabayaanna waa qowl jira, haba ahaado markaysagaa qowl daciife. Markaa sidaas aawoodee itifaaqii baa meesha ka baxaya, masalada itifaaq kuma sugna. Qowlka markaa saddexaad waa qowlka ay jamaahiirtu ku tageen, culammada badankooda waa qowlkay qabaan, waana qowlka Cumar bnu Khadaab iyo markaa laga soo wariyey. Madaahibta badankooduna waa qowlkay ku tageen oo ah walaalaha iyo awowgu inay wax wada dhexlayaan, walaalaha iyo awowgu inay wax wada dhexlayaan, yacni markaa sidaas weeyi. Qolyaha odhanaya waxbay wada dhexlayaan waxay leeyihiin meydka waxa weeye isku inbay markaysaga waxa markaa u soo jiraan, oo waxa weeye waxa markaa ay ugu yimaadeen mid waliba markaysaga isku ruux keliyay ku yimaadeen, oo mid waxa uu leeyahay inankaygii baa dhalay oo waa awowgii, wuxuu leeyahay maydkan inankaygii ayaa dhalay. Kan kale markaa waxa weeye isaguna walaalaha ku ahina waxay leeyihiin maya, aabbahayaa dhalay bay leeyihiin, aabbahayo ayaa dhalay bay markaa leeyihiin. Marka haddii la eego yacni markaa waxay ku yimaadeen isku dariiq keliyay ku yimaadeen, marka waxa weeye nowcan maa shabah bay isku leeyihiin, shabah ayay isku leeyihiin, tacliil ahaan taas oo kale ayay markaa u cuskadeen. Markaa salafka qaarkoodna masalada noocaas oo kale ah xoogaa markaysaga awowga iyo walaalaha waa ka baqi jireen inay wax ka yidhaahdaan, aad iyo aad ayay markaa uga baqi jireen, ilaa qaarkood ay yidhahdeen kii doonaya markaysaga naarta inuu isku tuuro oo naarta markaysaga waxa markaa uu isku miidaamiyo kii raba walaalo iyo awow ha wada dhaxlo, walaalo iyo awow waxa u wada dhaxlo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal aqwaashaasaa mas'alada ku jirta, laakiin qowlka raajixa ee quwada badani waxay tahay waa sida Abubakrin Sidiiqi marka ay ku tageen, waana sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya marka uu arjaxayo. Ahlucilmi badan oo mucaasiriinta ka midna waa qowlkay doorteen oo Ibnu Baazi iyo Ibnu Cuthaymiin iyo marka ay ka mid yihiin. Qowlka marka ay saxiixinayaan weeye, yacni qowlkay saxiixinayaan weeye. Walaalka iyo markaysaga awowguna dee isku in meydka uma jiraan, waxaa u dhow markaysaga awowga ayaa u dhow, oo waayo wuxuu leeyahy aniga waa biyahaygii buu leeyahy, yacni markaa biyahaygii yacni weeyaan oo dhabarkaygu ka soo baxay yacni meydkani. Kan kalena kuwana waa xawaashi, midna waa usuul, midna waa xawaashi.
Walaa shaka markaysagaa inay usuushu markaysaga markaa yacni meydka uga dhowdahay xawaashida, waayo xawaashidu waa berber joogtaa, xawaashidu yacni waa berber joogtaa. Marka sidaas aawadeed usuusha iyo xawaashidu aad iyo aad ayay markaysaga u kala dhow yihiin, oo alusuul yacni aqrab marka ila almeyt min alxawaashi, xawaashida markaysaga waa uga dhowdahay. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal qowlka raajixa ah ee quwada badani waxa weeyaan waa in awowgu xijaabayo walaalaha, oo waxa weeye markaa qowlkaas ayaa markaa miisaan badan oo markaysagaa raajixnimo badan, waana sida Abubakrin Asidiiq iyo markaa Cabdillahi ibnu Cabbaas iyo Cabdillahi ibnu Zubayr iyo Caaisha yacni marka ay ku tageen weeyaan. Wallahu aclam. Xadiidka 950, wa can ibni Buraydata can abiih, Ibnu Burayda waxaa laga soo wariyey can abiihi isagoo isaguna aabbihii ka warinaya, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu jacala liljaddati sudusa, jacala inuu u yeelay nebigu sala allahu alayh wasalam liljaddati ayeeyada assudusa lix meeloodow meel inuu u yeelay oo dhaxal ahaan u siiyey. Idaa lam yakun duunaha ummun, haddii wax hooye la yidhaahda aynay ka sokayn, hooye haddaynay ka sokaynin ayeeyada markaa sudus buu siiyey lix meeloodow meel. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, waannasaa'iyu ayaa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiixiyey, wabnuljaaruudi, Ibnuljaaruud baa saxiixiyey, wa qawaahu Ibnu Cadiyin, Ibnu Cadina xadiiska waa quweeyey oo waxau yihi waa xadiis yacni markaa qawi ah ama Xasan ah, sidaas iyadaa ayuu markaa tilmaamay. Xadiiskan waa xadiis yacni culamada qaarkood ay quweeyeen, oo waxa uu inoo sheegay markaa sheikha mu'alifka ahi saddex markaa yacni ahlucilmiga ka mida muxadisiinta oo xadiiska saxiixiyey, oo Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Jaaruud iyo Ibnu Cadiy oo isaguna quweeyey. Waxaa kale oo saxiixiyey Ibnu Sakan, sida markaa Talkhiisulxabiirkaba ku sugan. Ibnu Sakanna xadiiska waa saxiixiyey. Ibnu Mulaqin waxa uu tilmaamay xadiisku inuu Xasan yahay buu ishaaray. Albani xadiiska isagu waa daciifiyey, Irwaa'ulghaliilka ayuu ku daciifinaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa la isku khilaafsan yahay nin sanadka xadiiska ku jira ayaa khilaaf ku sugan yahay, ninkaas oo la yidhaahdo Cubaydullah Alcataki, Abulmuniib lagu markaa kunyeeyo. Marka ninkaasaa la isku khilaafay. Marka waxa weeye culamada qaarkood ninkaa waa quweeyeen oo waxay yidhahdeen waa nin siqa ah, waana sida markaa Yaxya ibnu Maciin iyo riwaaya Nasaa'iya iyo marka ay ku tageen, oo waxa weye waa quweynayaan. Ibnu Cadi laftiisu waxau odhanayaa wahuwa cindii laa ba'sa bihi, wax dhibaatiye agtayda kuma sugna, wax markaa dhibaatii yacni kuma sugna ayuu odhanayaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni culammada markaa qaarkood ayaa tawsiiqiyey, culamada qaar oo ka hadlayna markaa waa jiraan. Marka sidaas aawadeed waxay ku xidhan tahay ma tawsiiqa la arjaxaya mise waxa weeye yacni markaa ka hadalka laga hadlay, yacni labada iyomaa la arjaxaya. Hadday culammadii marka waxa weeye qaarkoodna ay ka hadleen oo bimacnaa dacfi iyo wax ku tilmaameen, yacni qaarkoodna oo weliba markaa dacfi kale maahae jahaalo kale ku sheegeen, jahaalo kale ayay markaa ku sheegeen, yacni inuu majhuul marka uu yahay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal hadday culamo kale markaysaga marka ay nowcan maa markaysaga markaa tawsiiqiyeen oo ay marka waxa weeye marka ay soo dhoweeyeen, waxaa laga qaadanaya xadiisku inuu markaa yacni qawi yahay oo Xasan yahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiskani waxa uu daliil u yahay ayeeyadu inay fardi wax ku dhexlayso, sudusna la siinayo. Sudus ayay markaa qaadataa, lix meeloodow meel ayay markaa qaadataa oo xoolaha laga siiyaa. Taasina waa fardi markaa weeye, faralka markaysagaa dadka yacni lixda toddobada qole ee markaysagaa suduska wax ku dhaxasha ee ayeeyadu ka mid tahay. Toddobada qole ee markaa suduska wax ku dhaxasha ayay markaa ka mid tahay ayeeyadu. Shardi waxa u ah ayeeyada inaynay markaa ka sokaynin hooyo, idaa lam yakun duunaha ummun. Taasna waxa xadiiska ka cad inay hooyadu xijaabayso ayeeyada, waayo ayeeyooyinka waxaa ugu xoog badan ayeeyada hooyo, oo waxa weeye awowgu wuxuu ahaa abul abi buu ahaa, yacni aabbaha aabbihii ayuu ahaa. Ayeeyaduna waxay tahay ummul ummi weeye, waa hooyada hooyadeed. Marka waxa weeye ayeeyooyin kale qudhoodu iyagu ay soo galaan oo ayeeyada markaa hooyo iyo marka ay yimaadaan, haddana waxa weeye waxaa ka xoog badan ayeeyada markaa waxa weeye ayeeyada aabbe ay timaaddo wakhtiyada qaarkood, ayeeyada aabbayada ay timaaddo, haddana waxaa ka xoog badan ayeeyada hooyada, ayeeyada hooyadaa ka xoog badan. Sidaas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen labada ayeeye waa isxijaabayaan, oo ayeeyada hooyo iyo ayeeyada aabbe hadday isu yimaadaan, dee ayeeyada markaa hooyo ayaa markaa xoog badan oo iyada ayaa xijaabaysa ayeeyada aabbe. Laakiin siday ahlucilmiga qaarkood qabaan oo shaaficiyaduna ka mid tahay, waa inay isla dhexlayaan, waa inay labada ayeeyo wax wada dhexlayaan oo ay qaybsanayaan suduskaas ayuunbay wada qaybsanayaan. Yacni laba sudus ma laha, laakiin hal sudusunbay leeyihiin.
Lix meeloodow meelunbay markaa xoolaha ku leeyihiin. Meeshiiba haddii mid ay tahayna markaa iyadaa qaadanaysa, haddii ay markaa mid ka badan tahayna oo ay mid ka badan yihiinna markaa waa qaybsanayaan, hadday mid ka badan yihiinna waa qaybsanayaan. Ayeeyada la sheegayaana waa markaa aljaddatu saxiixa, markaa jaddada la yidhaahdo ayeeyada saxiixada ah, ayeeyada yacni markaa saxiixada ah. Waxaa jirta markaa jadda ay yidhahdaan aljaddatu alfaasida, ayeeyada faasidka ah. Waxa weeye waxay tilmaamayaan yacni xagga dhaxalka inaynay markaa ayeeyanimo waxba ku qaadanaynin ayay markaa tilmaamayaan. Waana markaa aljaddatu alfaasida waxaa la yidhaahdaa waa kullu jaddatin adlat biunhaa bayna dakarayn, yacni qaacidadeedu waxay tahay waa ayeeye kasta oo meydka ugu soo dhowaatay dhadig, yacni qof dumara ayay meydka ugu soo dhowaatay. Qofkaa dumarina wuxuu u dhexeeyaa laba lab buu dhex yaallaa, laba lab ayuu markaa dhex yaallaa. Taasaa waxaa la yidhaahdaa waxa weeye aljaddatu alfaasida ayaa la yidhahdaa. Oo waxa weeye haddii markaa la yidhaahdo masalan yacni ayeeyadu marka hadday ugu timaaddo maydka marka isagaa yacni dhadig, yacni gabadh ay ugu soo dhowaato, gabadhaasina laba lab ay u dhaxayso, laba lab yacni gabadhaasi marka ay u dhaxayso, waxay markaa noqonaysaa jadda faasida ayay markaa noqonaysaa. Tusaalaheedu waxay tahay mayd baa markaa dhintay, maydka aabbihii hooyadii yacni tii ayeeye aabbe u ahayd ayaa markaa meesha timi, ayeeyadii aabbe, ayeeyadeedii aabbe, yacni marka waxa weeye waxay noqonaysaa waxa weeye macooye fog bay marka isagaa noqonaysaa. Yacni marka waxa weeye yacni maydka aabbihii hooyadii, hooyadaa marka waxa weeye ayeeye aabba tii u ahayd, taa waxaa la yidhahdaa jadda faasida ayaa la yidhahdaa. Waa kullu markaa jaddatin adlat biunhaa bayna dakarayn, taasaa waxaa la yidhahdaa marka aljaddatu alfaasida, iyadoo iman mayso meesha. Marka ayeeyada calaa kulli xaal waxaa xijaabaya marka hooyada ayaa xijaabaysa, hooyada ayaa marka ayeeyada markaa xijaabaysa. Xadiiskaanay markaa taasi ku caddahay oo markaa laga qaadanaya. Ayeeyo kale oo ka dhowi hadday joogtana oo markaa iyadoo kale ay tahay ayeeyo labaad oo ayeeyadii markaa waxa weeye koowaad ay joogto, yacni xaaladdaana waa xijaabaysaa, xaaladdaana waa xijaabaysaa, waayo markaysagaa maydkii waa uga dhowdah, maydkii waa uga dhowdah, waayo ruuxii markaa ruux maydka uga dhow dee waxa weye waa inuu xijaabo markaysagaa wey, inuu xijaabo wey. Waxay culammadu isku qabtaan haddaba ayeeyada markaa aabbe inankeeda wax ma la dhaxlaysaa, oo iyadoo markaa ayeeyadii aabbe ay markaa nooshahay ayaa inankeedii oo maydkii aabbe u abaa nool. Inankii markaa waxa weeye markuu dhintay aabbihii waa dhaxlay, ayeeyadii wax ma la dhaxlaysaa inanka ayeeyadii oo markaa waxa weeye markaa dee hooyo u ah aabbaha wax ma la dhaxlaysaa? Qaacidada markaa dhaxalku wuxuu ahaa yacni marka waxa weeye man adlaa biwaasitatin xajabathu tilka alwaasita, ruuxii markaysaga waxa maydka waasida ugu soo dhowaada, shakhsiga ama ciddaa maydka ugu soo dhowaaday markay joogto isagu meesha waa ka baxa. Qaacidadu caynkaasay ahayd. Marka culammadu yacni dhammaantood waxay ka reebaan hal masalo. Masaladaasi waxay tahay waa markaa alikhwatu lium, walaalaha markaysagaa xagga hooyo, yacni maydka waxay ugu soo dhowaadeen hooyaday ugu yimaadeen oo waxay leeyihiin hooyada ayaa dhashay, yacni mayd ka dhintay hooyadayo ayaa dhashay bay markaa odhanayaan. Iyagoo maydka ugu soo dhowaaday hooyada, haddana markaa hooyadii oo joogta ayay wax dhaxlaan. Taasi waa ijmaaco, waa la isku waafaqsan yahay, aayaddana waa laga qaatay, aayaddana yacni markaa waa laga qaatay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal taasi waa la isla ogol yahay. Laakiin ruux kale oo waasidadii uu maydka ugu soo dhowaaday ay joogto in waxa weeye waasidadii xijaabi weydaa ma suurowdaa. Taa waxa weeye culammada markaa waxay odhanayaan jamaahiirta culammadu oo ay ka mid yihiin saddexda madhabood, shaaficiyada, maalikiyada iyo xanafiyadu, maye waxa weeye halkaa mas'ale mooyaane wax alla wixii kale, yacni ruuxii uu maydka ugu soo dhowaaday hadduu joogo isagu meesha waa ka baxayaayo ma imanayo. Yacni sidaas iyadaabay markaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tegayaan. Xanaabiladu iyagu waxay yidhaahdaan maye laba masalo kaleaanu ka reebaynaa. Labada masale kale waxa weeye waa markaa waxa weeye aabbaha, yacni haddii hooyadii joogto, yacni markaa ayeeyadu inankeedii oo maydka aabbe u ah wax waa la dhaxashaa bay markaa yidhaahdeen. Oo maydka wuxuu ugu soo dhowaatay ayeeyadani, yacni markaa waxa weeye aabbahaasay ugu soo dhowaatay maydka inankeedaa markaa aabbe u ah maydka kaasay ugu soo dhowaatay, isagoo joogana waxbay la dhaxashaa. Markaa sidaas aawadeed kaa waa ka reebaan. Waxay kaloo wax ka reebaan awowga ayeeyadiina, iyaduna masaladaasoo kale ay la mid tahay. Haddii awowgii joogo Oo hooyadiina joogto, awowgii awownimo inuu ku dhaxlayo la geray, ayeeyadii ayeeyenimo wax ma ku dhaxlaysa? Inankeedii la waa joogaayo awowguu meydka u yahay. Taasna waxa weeye jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin oo maalikiyada, shaaficiyada iyo xanafiyadu, maya, waxba la dhaxli mayse, waa xijaabaya, inankeedaasaa xijaabaya ayay markaa leeyihiin. Laakiin xanaabiladu waxay leeyihiin maya, taasna waa la dhaxlayaa ayay markaa leeyihiin, taasna waxa weeye waa la dhaxlayaa ayay markaa leeyihiin. Waxay deliishanayaan markaa xanaabiladu xadiiskan bay deliishanayaan, oo waxay leeyihiin xadiisku waxa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam jacala liljaddati sudusa idaa lam yakun duunaha ummun, lagamana reebin aabbe hadduu joogo, yacni markaa lagama reebin. Taasi waxay ku tusinaysaa xaal kasta waxbay la dhaxlaysaa xaalka hooyo ka sokaysa mooyaane. Waxaa xijaabaysaa waa hooyo ayuunbaa xijaabta. Waxa raaca ee soo raaca waxa weeye waa ayeeyo ka dhowo, taasna markaa sideeda qaacidatulfaraa'id baaba laga garanaya. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal xadiiskan baa noo daliila bay yidhaahdeen. Marka sidaas aawadeed waxay yidhahdeen kullu man adlaa ila almayiti biwaasitatin xajabathu tilka alwaasidati ilaa walada alummi wa ilaa umma alabi wa ilaa umma aljaddi, yacni saddexdaa mooyaane in alla intii kale, yacni waxa weeye waasidadii uu meydka ugu soo dhowaaday haddii ay joogto waa xijaabtaa ayay yidhaahdeen. Ibnu Cuthaymiin isagu si kale ayuu u dhigaa oo qaacidada si aan istitnaaba loo gelin buu markaa isagu u dhigaa, oo marka hore uu ixtiraas geliyaa, oo waxa uu yidhahdaa man adlaa ila almayiti biwaasitatin xajabathu tilka alwaasidatu, yacni waasidadaas ayaa xijaabta kii meydka waasida ugu soo dhowaada, bisharti an yakuuna almudli yaquumu maqaama almudlaa calayhi. Yacni marka waxa weeye waxaa u shardi ah marka ay xijaabayso waasidadaasi waa inuu maqaamka meydka istaagayaa, oo wuxuu meydku wax ku dhexli jiray waa inuu wax ku dhaxlayaa. Marka haddii wuxuu meydku wax ku dhexli jiray aanu waxba ku dhaxlaynin, yacni xaalka noocaasa ma xijaabayo. Waxa weeye tusaalihiisu waxay ahaatay waa alikhwatu lium, walaalaha xagga markaysagaa hooyo. Yacni waxa weeye marka hooyada la waayo, yacni qaybtii hooyada miyay qaadanayaan? Jawaabtu waa maya. Waa ahlu fardi kale oo nasiib kale oo sideeda loogu qadaray leeyihiin, laakiin nasiibkii hooyaday qaadanayaan ma aha, oo wixii hooyadu wax ku dhexli jirtay wax ku dhaxlayaan ma aha, ee nasiib ka duwan oo muqadar ahoo markaysagaa loo fardi yeelay ayay markaa qaadanayaan. Marka sidaas aawadeed hooyadii ma xijaabayso, waayo dee wixii hooyadu wax ku dhexlaysay waxba kuma dhexlayaane wax kale wax ku dhexlayaan, xaysiya ukhraa bay wax ku dhexlayaan. Waxaa la mida markaysaga ayeeyada aabbe ayaa la mida. Ayeeyada aabbe iyaduna waxa weeye sidaas si la-eg aabbihii markuu nool yahay ma xijaabayo ayeeyadii, yacni ayeeyada aabbe ma xijaabayo, hooyadii ma xijaabayo, hooyadii ma xijaabayo. Waayo dee waxa weeye ayeeyadu ma waxay wax ku dhaxashaa wixii aabbuhu wax ku dhexlayay, oo markaa dhaxalkii markaa aabbaha miyay markaa qaadanaysaa markaa aabbihii la waayo? Jawaabtu waa maya. Waa markaa nasiib kale oo muqadar oo loo fardi yeelo ka duwan weeye. Marka sidaas aawadeed qaacidada isagu shardigaasuu geliyey, shardigaa uu geliyey imtaa wuxuu ku sheegayaa markaa sharxulmumtica ayuu markaa ku sheegayaa. Marka waxa weye ixtiraaz ayuu markaa geshay, dabeedna qaacidadu wuxuu leeyahay waxba istisnaaba uma baahna, sidaas iyadaa ayuu markaa leeyahay. Xadiidka 951 wa can ilmiqdaami bni Macdi Kariba radia allaahu canhu, Miqdaam waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi alkhaalu waarisu man laa waarisa lah. Alkhaalu abtigu waarisu man laa waarisa lahu, midaan markaa cid dhexal joojisa lahayn waa ka dhexal joojinaya dhexlaya weey. Akhrajahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, siwa Tirmidiyi, Tirmidi marka laga reebo. Wa xasanahu Abu Zurcata Araaziyu, Abu Zurca ayaa markaa xadiidka taxsiiniyey, yacni Abu Zurcata Ar-Raazi waxaa loo nisbeeyey meesha rayi la yidhahdo ayaa loo nisbeeyey, nisbaduna waxay tahay markaysaga calaa hayri alqiyaas, oo waxa weeye marka Arraaziyi yacni zaad baa meesha la keenay aan markaa ku jirin markaa beledkii aan ku jirin. Beledka waxaa la odhan jiray rayi baa la odhan jiray, rayi markii la odhan jiray Arraaziyi baa haddana la yidhi marka loo nisbaynayo. Marka Abu Zurca kalaa jiro, Abu Zurcata Dimashqi la yidhaahdo, ee hadda markaa waxa taxsiiniya xadiiska waa Abu Zurcata Ar-Raazi. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa xadiiska saxiixiyey, walxaakimu xaakimna waa saxiixiyey xadiiska. Xadiiskan culamada qaarkood waa daciifiyeen, oo Yaxya ibnu Maciin waxa uhi laysa fiihi xadiisun qawiyun.
Yacni abtigu inuu wax dhexlaayo xadiis qawiya looma hayo. Bayhaqi laftiisu waa daciifiyey oo waxaanu yidhi xadiisku waa mudarib buu yidhi, sidaas aawadeed waa daciifiyey. Laakiin culamo badan baa quwaysay oo uu ka mid yahay Abu Surcata Alraazi oo uu inoo sheegay sheikhu oo taxsiiniyey, Ibnu Xibbaan oo isaguna saxiixiyey, Xaakim oo isaguna calaa sharti shaykhayn ku saxiixiyey. Dahabi baa markaa tacaqubay oo markaysagaa ka daba tegey oo waxa weeye markaa yidhi Cali oo xadiiska markaa ku jira waa markaysaga markaa ashyaa markaa munkarada ayuu soo wariya ayuu markaa u yidhi. Culamada kale quwaysay waxaa ka mid a Ibnuljaaruud baa ka mida, waxaa ka mid a Ibnulqataan sida Jawharunaqiga ku sugan oo Turkumaani ku soo naqlinayo, yacni Ibnulqataanna waa saxiixiyey, Ibnu Turkumaani laftiisaa quweeyey, Ibnulqayim Aljawziya isaguna Taadiibu Sunanka ayuu ku quweynaya, Albani Irwaa'u Lkhaliilka waxa uu ku odhanayaa sanadkiisu waa saxiix ayuu ku odhanayaa, Arnaa'uudna sanadka xadiidka waa quweynaya, takhriijka Ibnu Xibbaanka ayuu ku quweynaya. Xadiidka kale ka dambeeyana waa la baabkaasu ku saabsan yahay, bal isagana aan akhrino. Xadiidka 952 can Abi Umaamata ibni Sahlin, Umaamo oo ina Sahla waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yihi kataba maci Cumaru, yacni Cumar oo la jirkayga ahaaday ayaa wuxuu qoray ilaa Abi Cubaydata ayuu u qoray, radia allaahu canhum, ilaahay raalliha ka noqdo saxaabadaasi, anna rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, in rasuulkii Ilaahay qaala uu yidhi allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawlaa lahu, Allahu Ilaahay iyo warasuuluhu rasuulkiisiibaa mawlaa man laa mawlaa lahu, yacni gargaaro u ah ciddii aan gargaaro lahayn. Bimacnaa waxa weeye marka waxa weeye mag iyo wax la mida lagu yeesho ciddii aan markaa cid qaraabo yacni qaraabo dhaxashay iyo wax la mida ciddii aan lahayn, iyo markaa cid casaba ah oo magta ka bixisa iyo aan lahayn, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa gargaare u ah oo bimacnaa magta ka bixinaya ayuu tilmaamaya. Waalkhaalu waarisu man laa waarisa lah, waalkhaalu abtigu waarisu man kiibuu markaa yahay mid dhexlaaya, laa waarisa lahu aan cid dhaxasho markaa aan lahayn, kaan markaa qaraabo dhaxasho lahayn abtigu waa dhaxlaya. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, siwa Abi Daawuuda, Abi Daawuud marka laga reebo. Waxasanahu Atirmidiyu, Tirmidi xadiidka waa taxsiiniyey oo waxau yidhi waa xadiis xasana. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey. Xadiidkan Abi Umaama waa xadiis markaa qawi ah, duruq kale oo shawaahidana weliba waa leeyahay. Culamada markaa waxa weeye quwaysay waxaa ka mida marka Ibnuljaaruud, waxaa ka mida Tirmidi oo taxsiiniyey, waxaa ka mida Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey, waxaa ka mida Ibnu Kasiir oo yidhi walahu turuqun jayidatun, dariiqyo jayida ayuu leeyahay, yashuddu bacduha bacdan, yacni barhkoodba barhka kale ay quweynayaan. Waqad xasanahu Tirmidiyu can Caa'ishata marfuucan, Tirmidina waa taxsiiniyey iyadoo Caaisha laga soo warinayo xadiiska isagoo marfuuca, Irshaadku sidaa ku odhanaya. Marka xadiidka waxa weeye xadiiskii Miqdaam wuxuu sheegaya alkhaalu waarisu man laa waarisa lah, culamo badan baana markaysagaa quweysay. Xadiidka markaa Abi Umaama isaguna waxa uu sheegayaa saasoo kale ayuu sheegayaa. Xadiidka Caaisha sidaasoo kale uu ku soo arooray alkhaalu waarisu man laa waarisa lah, Tirmidi baana soo wariyey, Tirmidina waa taxsiininaya. Inkastoo culammada qaarkood xadiiska Caaisha ay marka arjaxeen waqfiga oo ay yidhaahdeen inuu mawquuf yahay baa arjaxa, culammada qaarkood ay sidaas yidhaahdeen. Dariiqyo kale oo uu leeyahayna xadiisku waa jiraa oo Ibnu Cabbaas iyo markaa kayrkiiba laga soo wariyey. Shawkaani laftiisu turuqa xadiiska waa isku quweeyey oo waxau yihi turuqdu markaysagaa marka la isu geeyo waa isquweynayaan, haddaan afraadda markaa xadiisku marka aynay qaarkood gaarkooda haddaynay qawi u noqon, haddana marka la isu geeyo waxay isku noqonayaan markaa qaar yacni markaa qawi ah ayay isku noqonayaan. Albani laftiisu sanadka xadiidka Abi Umaama waxau yihi waa Xasan ayuu Irwaa'u Lkhaliilka markaa ku odhanaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku waa sugan yahay oo waa xadiis markaa saxiixa weeyaan. Haddaba xadiiska hore waxa uu tilmaamayaa iyo xadiiska dambeba waa isku mide, alkhaalu waarisu man laa waarisa lah, abtigu inuu wax dhexlaayo. Waxyaalaha marka haddaba wax dhexla waynagii sheegnay asbaabta markaysaga wax lagu dhaxlo waxay tahay waxa weeye markaa nikaax iyo nasab iyo walaa, yacni nikaax iyo nasab iyo walaa. Marka haddaba nasabka dadka markaysaga wax ku dhaxlaya ama qaar markaa dawil arxaam la yidhahdaa jira. Dawil arxaam dad la yidhahda ayaa jira. Dawil arxaam waxa weeye waa dad qaraabo leh, dad qaraabo markaa meydka u ah, qaraabaha u ahaadeene.
Waxa weeye waa qaar aan faral iyo casabanimo midnaba aan waxba ku dhaxlin. Faral iyo casabanimo midnaba waxba kuma dhaxlaan. Maadaama faral iyo casabanimo midnaba aynay waxba ku dhaxlin, waxaa la yidhahdaa dawul arxaam baa la yidhahdaa, meydkana qaraabay leeyihiin. Dawul arxaamka haddaba kuwaa la yidhaahdaa dhaxal ma leeyihiin mise ma laha? Taas waxa weeye culammadu waa isku khilaafsan yihiin oo ikhtilaaf baa ku sugan, ahlucilmigu ay markaa isku hayaan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, dadka dawul arxaamka la yidhahdaa ee markaa qaraabooyinka u saaxiibka ah, laakiin aan marka ahlulfaral iyo ahlu casabo midnaba aan ahayn, yacni inay waxa weeye wax dhaxlaan ma suuragal aha, oo iyagu waxba dhaxli maayaan bay leeyihiin, waxba ma dhaxlayaan bay markaa leeyihiin. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, waxbay dhaxlayaan oo dhaxal waa leeyihiin ayay markaa leeyihiin. Culamada odhanaysa dhaxal ma laha waxa markaa ka mida waxa weeye shaaficiyada iyo maalikiyada ayaa ka mida. Culamada odhanaysa markaysagaa dhaxal waa leeyihiin xanaabilada iyo xanafiyada ayaa ka mid ah. Qolyaha markaa dhaxalka markaa siinaya dadka dawul arxaamka la yidhaahdo waxaa ka mid ah yacni xanaabilada iyo xanafiyada, labadaa qolo ayaa markaysagaa ka mid ah. Marka waxa weeye ikhtilaaf badan baa mas'alada caynkaasa ku sugan, waxaana marka waxa weeye ay noqonayaan xaasilka dadkaasi waxa weeye waa dad yacni markaa waxay maydka ugu soo dhowaadaan, yacni noocan maa waxaa ku jira markaysagaa dhadig baa ku jira, oo waxa weeye untha ayay maydka markaysagaa ugu imanayaan, faralna waxba kuma dhaxlaan, casabana waxba kuma dhaxlaan. Yacni marka waana yacni 11 qolo weeye, 11 qolo weeye. Waa awlaaddii markaa waxa weye inantu ay dhashay, awlaadulbinti yacni waxa weye ayaa ka mid ah. Waatii shaacirku yidhi banuuna banuu abnaa'ina wa banaatuna banuuhunna abnaa'u rijaali alabaacidi. Yacni carruurtayadu, yacni carruurta carruurtayadu dhashay, yacni inamadayadu carruurtay dhaleen waa carruurtayadii weeye buuri. Banuuna banuu abnaa'ina, yacni waxaa ku sugan markaa khabarkiibuu qadimay, oo asalku wuxuu yahay banuu abnaa'ina banuuna, yacni markaa inamadayadu carruurtay dhaleen, banuuna carruurtayadii weeyi, wa banaatunaa banuuhunna abnaa'u rijaali alabaacidi, hablaha yagu laakiin ubadka ay dhaleen waa rag xaqannaas markaa yacni carruurtood weeyi, rag xaqannaas carruurtood yacni weeyaan. Sidaas iyada ayuu markaa uu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal awlaadu albanaat waxa weeye waa mid, waa qolo. Awlaadu alakhawaat, yacni alakhawaat liabaweyn aw akhawaat liab, yacni marka waxa weeye awlaaddoodu iyaguna markaysaga marka waxa weeye waa qolada labaad. Qolada saddexaad waxa weeye waa banaatu alakhawaati liabaweyn, yacni abnaa, yacni abnaa iyo banaat baa la kala qaadaya. Abnaa'u alakhawaati liabaweyn aw liabin, iyo banaatu alakhawaati liabaweyn aw liabin, banaatu alacmaam liabaweyn aw liabin, yacni markaa banaatu alacmaami liabaweyn aw liabin. Yacni waxa weeye waxyaalaha xawaashida ah, yacni hablo waxa ka dhaxla waa akhawaadko keliya, akhawaadko keliya Casab ahaan ku dhaxla. Kuwan kale ee waxa weeye yani markaa ilmaadeerada kuwa ahi, dee hadday rag yihiin waxbay markaa dhaxlaan oo casabanimay ku dhaxlaan. Hadday laakiin habla yihiin waa dawul arxaam, oo waxa weeye madaahibta qaarkood waa kuway leeyihiin dhaxalba ma laha, dhaxalba ma laha waa kuway leeyihiin. Casabanimo inayna wax ku dhaxlayna ulul arxaam ay tahayna waa la isla ogol yahay. Yacni marka waxa weye ciddii weliba ulul arxaam wax u ogol. Waxaa soo gelaya bay yidhaahdeen marka oo ka mida marka alcamu lium, yacni marka adeerka xagga hooyo, yacni marka ayaa ka mida, abtiyada iyo yacni marka habaryaraha ayaa ka mida, yacni markaa waxaa ka mida waxa weeye yacni marka aabbaha marka hooyada marka aabbaheed. Marka adigu calaa kulli xaal anwaac markaa saasa weeyi, anwaac saasa weeyaan. Marka kuwa dawul arxaamka la yidhaahdo khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa waa inay markaa dhaxlayaan xaaladda markaa cid uga dhow ay waayaan. Waxaana loo deliishanayaa dhaxalkooda waa mida marka cumuumaadka aayaadka waa loo deliishanaya. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illah, yacni kuwana raxim iyo qaraabay u saaxiib yihiin. Mar hadday raxim iyo qaraabo ay u saaxiib yihiinna waxay noqonayaan inay uga mudan yihiin oo uga xaqnimo badan yihiin ciddii kale. Sidaas iyada ayay markaa yacni noqonayaan. Waata kale waxay markaa madaahibta markaa yacni ay odhanayaan le lama dhaxal siinayo, waxay leeyihiin baytulmaalkaa xoolaha lagu shubaya, oo waxa weeye markaa waxa lagu dhaxlayaa markaa sabab caama wax lagu dhaxlaya. Asbaabta markaa wax lagu dhaxlaa waxay u qaybsamtaa asbaab khaasa iyo asbaab caama. Sabab caama inay tahay iyo asbaab gaara inay tahay. Asbaabta gaarkii waxa weye waa kuwaynu sheegnay ee marka waxa weeye yacni markaa nikaaxa iyo nasabka iyo walaaga waa asbaab khaasa.
Sabab caama haddaba jirto wax lagu dhaxlo. Sababta caamki waa maxay? Waa islaamnimada. Oo islaamnimada ay wax ku dhaxlaya muslimiintao dhan baa ku dhaxlaysa. Oo bimacnaa waxa weeye baytulmaalkiibaa dhaxlaya marka la leeyahay. Dee baytulmaalku ile isagu ku intifaaci maayo, muslimiintaa lagu sarfinaya, masaalixda muslimiintaa lagu bixinaya. Marka sabab caam oo islaamnimo ah baa markaa lagu dhaxlay. Waxaana laga daliishanayaa Allahu warasuuluhu mawlaa man laa mawlaa lahu. Yacni marka waxa weye ilaah iyo rasuulkiisa ayaa mawle u ah oo gargaare u ah ciddii aan markaa yacni gargaare markaa aan ahayn. Marka waxa weeye xadiidka waxa markaysagaa kusii jirtay weliba nawcan ma ikhtisaar baa ku jira, yani man taraka maalan faliahlih waman taraka kallan faila Allahi warasuulih wa rubama qaala failayna wa ana waarisu man laa waarisa lah. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, anigaa dhaxlaya kaan marka cid dhaxasho lahayn. Nebiguna shaksi ahaantiisa uma dhexlayn oo iskama qaadanayn, ee waxa weeye maslaxadda muslimiintuu ku bixinayey. Marka maadaama nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam wa ana waarisu man laa waarisa lah, waxaa laga qaadanaya sababa caama wax lagu dhaxlaa inay jirto islaamnimada ah. Marka taasna baytulmaalka ayaa lagu shubaya, baytulmaalka ayaa lagu shubaya. Marka haddaba waxa weeye culammada markaa odhanaysa waxa weeye dawul arxaamku wax dhaxli maayaan, waxay markaa shardinayaan qaarkood sida shaaficiyadoo kale baytulmaalku inuu intidaamo, oo bimacnaa inuu nidaamsan yahay oo si wanaagsan markaa loo maamulayo. Hadduu caynkaa yahay oo waxa weeye aan la iskaga tagrifalayn ee waxa weeye maslaxada muslimiinta lagu bixinayo si cadaalada markaysaga yacni loo maamulayo, haddii caynkaa tahay buu wax dhexlaya. Laakiin haddii kale waxay leeyihiin markaa waa inuu dhaxlaa bay leeyihiin dawul arxamka waa in la siiya. Shardiga noocaas oo kale shaaficiyada qaarkood ba markaysaga markaa yani dhigaya oo inuu intidaamo ay ku xidhayaan. Maalikiyadu se waxay leeyihiin maya, mar kastaba waxa dhaxlaya bay leeyihiin. Marka waxa weeye ha intidaamo, mid nidaamsan ha noqdo ama yaanu noqon, ha wanaagsanaado ama yaanu wanaagsanaane, baytulmaalkaa dhaxlaya bay leeyihiin. Sidaas iyada ayay markaysaga iyagu maalikiyadu yani marka ay leeyihiin. Marka calaa kulli xaal cumuumka aayadda waa la daliishanaya, walul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Wajhul istidlaalkuna waxay tahay ulul arxaamka istilaaxiga ah ee waxa weeye baabkan mawaarista loo isticmaalo iyo ulul arxaamka aayadda lagu sheegay farqaa udhexeeya. Yacni ulul arxaamka aayadda lagu sheegay waa qaraabadii baa loo jeedaa, laakiin waxa weeye ulul arxaamka marka waxa weeye lagu sheegay baabulmawaariis lagu sheegaa ee ay u baabaystaan iyagu waa dad gaaro aynu markaa qaar ka mida aynu sheegnay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxay markaa leeyihiin cumuumka xadiidka ilaa qaraabay u saaxiib yihiin ulul arxaamkan mustalaxee la yaqaanaaye lagu heshiiyey, yacni in magacaa loo bixiye waxa weeye cumuumka aayadday soo gudagelayaan. Wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illah, qaraabay u saaxiib yihiin. Marka waxa weeye inay nisbo wax ka yeeshaan siday qaraab ahaan ugu dhow yihiin inay markaa dhaxalna wax uga yeeshaan baa laga qaadanayaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo laga daliishanayaa markaa xadiidka alkhaalu waarisu man laa waarisa lah, ruuxii wax dhaxal joojiye waaya inuu markaa abtigu markaa wax dhaxlayo marka maydkii cid dhaxal joojisa waayo. Laakiin waa goorma? Waa marka waxa weeye la waayo cid waxa weeye markaa yacni ahlulfarara iyo cid casaba ah iyo cid markaysaa markaa waxa weeye yacni xataa walaa ilaa walaa waa in la waayaa. Marka caynkaas yada ay dhacdo waxa markaa yacni imanaya dadkii dawul arxaamkaabaa imanaya, kuwaas ayaa markaysaga wax dhaxlaya, kuwaas ayaa wax dhaxlaya. Marka culamada qaarkood waxay ka dhigayaan xataa markaysaga walaagu inuu ka horeeyo yacni dawul arxaamka, sidaas yadaabay ka dhigayaan yacni markaa ahlucilmiga markaa qaarkood. Marka xadiiskana waa laga deliishanaya. Culamada markaa yacni diidaysaa waxay ka jawaabayaan oo waxay leeyihin wa ulul arxaami cumuumka aayadda lama qaadan karo, waayo ixtimaal baa ku jira, ixtimaal ayaa ku jira, markaa lama deliishan karo. Bacdi ka mida markaa waxa weeyena waa la nasakhay. Laakiin calaa kulli xaal tan noocaas waa dacwa. Hadday leeyihiin ixtimaalka ku jira waxa weeye marka cumuumka dee ixtimaalka soo gala oo kale ayaa ku jira, oo inaan markaa aynay soo gudagelayn baa laga yaabaa oo aynay maqsuud ahayn. Dee ixtimaalkaasi waxa weye ma baajinayo istidlaalka la daliishanayo, siduu marka waxa weeye markaa Shawkani ba Naylul Awtaarka ku sheegay. Marka calaa kulli xaal yacni jawaabtay kaga jawaabeen aayadda waa daciif. Waxaa la mid a xadiiska waxay kaga jawaabeen laba jawaabood oo labaduba daciif yihiin. Jawaabta kale ee saddexaad waa in la daciifiyo, laakiin taasi markaa meesha waa ka baxday. Laakiin laba jawaabood oo kale kaga jawaabeen. Jawaabta koowaad waa in la yidhaahdo alkhaalu waarisu man laa waarisa la, muraadka looga jeedaa waxay tahay yani waxa weeye ma yani marka abtigu waxba ma dhaxlo, oo waxay ka dhigan tahay yani marka waxa weeye asabru zaadu man laa zaada lah, sabirku waa ruuxii aan sahay haysan sahaydiisii weeyi, sabirkuna sahay u noqon maayo oo raashinuu cuno dee u noqon maayo. Marka waxa weeye mar haddii caynkaas yadaa la yidhi waxaa macnaha laga tilmaamaya alkhaalu waarisu man laa waarisa lah, dee abtina dhaxal joojiye ma aha, macnaha saasoo kalea looga jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin waxaa ka hor imanaysa xadiiska waxaa ku soo aroortay riwaayaadkiisa markaysagaa haabitka ee sugan, yacni alkhaalu waarisu man laa waarisa lah yacqilu canhu wayarisuh, yacqilu canhu waa ka diya bixinaya, wayarisuhu waana dhaxlaya.
Yani waana riwaaya markaa haabita oo sugan oo marka waxa weeye yani Ibnu Xibbaan uu saxiixiyey, Tirmidi uu taxsiiniyey, yani marka culamadii aynu soo sheegnay yani bacdi ka mida ayaa quweeyey. Marka sidaas aawadeed yani ta'wiilka lagu awilayo xadiiska la odhanayo waxaa looga jeedaa yani isaguna dhexal joojiye ma aha, yani waxaa ka hor imanaysa xadiiska yacqilu canhu wa yarisu ayaa ka hor imanaysa. Jawaab kale oo labaad waa kaga jawaabeen oo waxay yidhahdeen alkhaalu waarisu man laa waarisa la, khaalka waxaa looga jeedaa abtigaa taqaanay ma aha. Oo yaa looga jeedaa haddaa? Waxaa looga jeedaa bayaan sultaanka oo imaamkaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Abtiga waxaa laga tilmaamayaa waa ninka markaysaga imaamka ee muslimiinta xukumaya ee marka waxa weeye markaa mas'uuliyadda guud u haya ee madaxweynaha ama boqorka u ah, kaasaa abtiga looga jeedaa bay yidhahdeen. Taasina waxay tahay waa taxriif xadiiska la taxriifinayo, waayo Daahir wuxuu ku yahay abtiga la yaqaano inuu yahay, sidaas iyada abuu Daahir ku yahay. Ee in la yidhahdo waxaa lagu awilayaa markaysagaa sultaanka lagu awilayaa ama imaamka, waa qowl markaysagaa baciid, waana taxriif bay noqonaysaa, xadiiskii la taxriifinayo ayay markaa noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal qowlka raajixi waxay tahay dawul arxaam inay wax dhexlayaan ayaa markaysaga markaa raajixa. Xadiiska 953 wa can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, can nabiy sala allahu aleyh wasalam, isagoo nabiga ka warinaya, qaala inuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam: ida istahalla hadduu dhawaaqo almawluudu kii markaa la dhalay, bimacnaa ilmihii yaraaya dhashay, wurrisa waa la dhaxal siiyaa, dhaxal ayaa la siiyaa. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Yacni xadiiskan Abu Daawuud wuxuu soo wariyey xadiiska Abu Hurayra ayuu soo wariyey, laakiin Abu Daawuud ma soo warin xadiiska Jaabir. Marka xadiiska Abi Hurayra waxaa ku jira sanadkiisa Maxamed ibnu Isxaaq, waana cancaneeyey, sidaas aawadeed yacni markaa dacfi baa ku yara sugan. Culamada qaarkood oo quweeyeyna waa jiraan, oo Ibnu Cabdilhaadi kitaabkiisa Muxararka waxau odhanayaa rawahu Abu Daawuud biisnaadin jayid. Ha yeeshee calaa kulli xaal xadiisku waa xadiis saxiixa, Ibnu Xibbaan laftiisuna waxa weeye waa saxiixiyey, isagu xadiiska Jaabir buu soo wariyey, waynu tegi doonaa. Xadiiska Abi Hurayra Ibnu Cabdilhaadi ayaa markaa yidhi sanadkiisu waa jayid, Abu Daawuudna waxba kama odhan, laakiin waxaa ku sugan markaa dacfi yar oo cancanada Maxamed ibnu Isxaaq ayaa ku jirta. Shaahid buu xadiisku leeyahay oo Jaabir ibni Cabdillah ayaa laga soo wariyey, Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim, Bayhaqi, Ibnu Xibbaan ayaa soo wariyey. Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Xaakim oo waxau yihi calaa sharti shaykhayn ayuu xadiisku saxiix ku yahay. Dahabi baa isaguna ku raacay oo ku waafaqay. Adigu dariiqyo lagu soo wariyey waa mawquufina waa jiraan xadiiska Jaabir, saas aawoodee culamada qaarkood waxay arjaxeen inuu mawquuf yahay xadiiska Jaabir. Tirmidi laftiisuna inuu sidaa u iishay ayaad mooddaa. Marka laakiin calaa kulli xaal xadiisku waxa uu yahay marka turuqa la isu geeyo marka mid isquweynaya ayuu markaa yahay, oo dariiqyada dariiqa marka Abu Hurayra iyo ka markaa Jaabir yacni marka la isu geeyo iyo dariiq kale oo markaa weliba Jaabir iyo Miswar ibni Makhrama laga soo warinayo waa isquweynayaan, bal ee marka asaaniidda qaarkood saxiix bay daatadeeda u tahay, sida marka waxa weyaan xadiiska uu soo wariyey Ibnu Maajah iyo Tabaraani Awsadka oo Jaabir ibni Cabdillaahi Miswar ibni Makhrama laga warinayo inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yarisu asabiyu xataa yastahilla saarikha, laa yarisu asabiyu xataa yastahilla saarikha. Yacni sabigu waxba dhaxli maayo ilamaa iyo uu markaa dhawaaqo saarikhan xaaluu yahay mid qaylinaya. Waistihlaaluhu an yasiixa aw yactusa aw yabkiya, istihlaalkiisuna waa inuu qayliyo ama waa inuu hindhiso ama waa inuu ooyo. Albaanina waxau odhanayaa sanadkaasi waxa weeye waa saxiix, biisnaad saxiix baa xadiiskaasi ku soo arooray, yacni Jaabir ibni Cabdillaah iyo Miswar ibni Makhrama marka ay soo wariyeen. Marka sidaas aawoodee calaa kulli xaal shawaahidda marka laysu geeyo xadiiskanna wuxuu noqonayaa Abi Hurayra ee Abu Daawuud soo wariyey saxiixun ligayrih. Wakadalika xadiiska Jaabir isagu marka waxa weeye yacni daatadiisa ayaa markaa saxiix u yahay, ee cillada waqfiga ayuunbaa markaa loo sheegay. Laakiin waxa weeye rafcigu wuxuu yahay waa ziyaada markaysaa min athiqa, wa ziyaadatu min athiqati maqbuula, yacni hiqa wuxuu ziyaadiyana waa la aqbalaa. Masalada uu xadiisku sheegayo waxa uu xadiisku inoo tilmaamayaa shuruudaha uu leeyahay dhaxalku, shardi ka mida ayuu inoo tilmaamaya, oo ilmuhu yacni sida uu wakhtigu wax dhexlayaa waa goorma. Wakhtiga uu ilmuhu wax dhexlayaa waxa weeye waa hadduu markaa dhasho isaga oo nool, noloshiisana waxaa lagu garanayaa dhawaaqa uu dhawaaqay ama uu qayliyey. Ilmuhuna sida badan waxa weeye markuu soo baxo waa ooyaa. Sababtu la ooyayaana waxay tahay shaytaankii baa wuxuu doonayaa wakhtigaa inuu muto ayuu doonayaa, wakhtigaas ayuu gujinayaa shaytaankii inuu muto ayuu markaa doonayaa, sidaasuu markaa la qaylinayaa.
Sidaas ayuu la qaylinaya sida xadiis ku soo aroortay. Marka ilmo kasta oo dhashaa yacni waxa uu yahay mid yacni markaa qayliye ayuu yahay, oo markiiba waxa weeyaan oohin iyo qaylo ayuu markaa bilaabaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal istihlaalka waxaa looga jeedaa xadiiska marka waxa weeyaan yacni Jaabir ibni Cabdillah iyo Miswar ibni Makhrama ayaa fasiray, waana xadiis yacni saxiixa sida Albaaniba uu sheegay. Waistihlaaluhu an yasiixa aw yactusa aw yabkiya. Istihlaal waxa u ah inuu qayliyo ama hindhiso ama uu ooyo. Yacni waxa weeye umuurahaas calaamad cad oo markaa tilmaamaysa noloshiisa waa inay ka muuqataa. Yacni xayaata mustaqira waa inay ku sugan tahay marka uu dhasho, nolol mustaqiri waa inay ku sugan tahay. Ama xayaata mustaqira haddaynay ku sugnayn oo waxa weeye nolol marka aan mustaqir ahayn baaba ku jirta oo iska xarakatulmadbuuxa, yacni marka waxa weeye sida neefku marka la guro xarakadu marka naftu ka sii baxaysa oo addimada si yaro dhaqaajiya iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, yacni hadduu marka waxa weeye ay ku sugan tahay xayaato mustaqire oo sugani aynay ku sugnayn, aan waxba qaylinin, waxba dhaxli maayo, waxba dhaxli maayo. Shuruudaynay culammadu yidhaahdeen irsigu waa leeyahay oo dhaxalku waxa uu leeyahay saddex shardi baa loo dhigaa. Shardiga koowaad waa markaa taxaququ yacni mowtul muwarris, yacni kan markaa wax dhaxal siinaya la dhaxlaayo ee dhaxalka sababaya inuu dhimashadiisi waa inay xaqiiqo noqotaa, yacni markaa inay xaqiiqo noqotaa bimushaahadatin aw bishahaadati cadlayni, yacni marka waxa weeye arag la arkay waa inay markaa xaqiiqo ku noqotaa, laba markhaati oo cuduul ah oo lagu kalsoon yahay furitaankay fureen waa inay xaqiiqo ku noqotaa, ama waxa weeye markaa xukmi ahaan waa inay xaqiiqo ku noqotaa, xukmi ahaan waa inay markaa xaqiiqo ku noqotaa sida mafquudkii oo kale. Yacni waxa weeye geeridiisii markii muddadii la xadeeyo dabeedna la waayey, yacni waxaa la xukumay inuu dhintay ayaa la xukumay, laakiin meeluu ku dhintay lama ogeyn, meeluu ku dhintay lama ogeyn, waana la dhaxlaya, waana la dhaxlaya. Marka shartu alawal waxa weeye waa taxaququ mawti almuwarris, kan markaa dhaxalka sababaya ee la dhaxlaayo yacni dhimashadiisu waa inay xaqiiqo noqotaa sharcan. Shardiga labaad ee la shardinaya waxa weeye taxaququ wujuudu alwaarisi, yacni waa inay xaqiiqo noqotaa kan wax dhaxlaya inuu joogay cinda mawti almuwarrisi, markaa kan la dhaxlayo uu dhintay inuu isagu joogay waa inay xaqiiqo noqotaa oo taasi ay sugnaataa walow nutfatan, walow haba noqdo marka la leeyahay waa joogay, joogitaankiisu inuu uurka ku jiray isaga oo candhuuf ah oo biyo yar ah, yacni markaa sidaasba ha noqotee. Oo waxa weeye joogitaanka la leeyahay waa joogay shardi ma aha isaga oo markaa nool inuu adduunyada joogo, ee waxa weeye uurka hooyadii hadduu ku jiray aanu xataa xaaladdii nafkhada aanu gaadhin afuufitaanka ee uu nudfo iska ahaa, yacni waxa weeye wax waa dhaxlaya, laakiin waa bishardi buu wax ku dhaxlayaa, yacni markaa biinfisaalihi xayan, yacni markaa inuu waxa weeye soo infisaalo, yacni oo uu soo hooyadii ka soo baxo isagoo nool oo xayaata mustaqira ku sugan tahay, xayaata mustaqiri ay ku sugan tahay. Shardiga labaad waa taas weeye, taxaququ wujuudu alwaarisi cinda mawti almuwarrisi walow nudfatan wainfisaaluhu xayan, yacni taasna waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad waxa weeye waa xaqun mawruus, waa inuu jiraa xaq la dhaxlayo, wax la dhaxlayo haddaanu markaa shaynaba haysanin dee waxa weeye dhaxal ma jiro, dhaxal ma jiro. Waxa weeye haddii markaa wax alla wax laga dhaxlaaba aanu jirin oo aanu haysanin, dee xaaladdaana dhaxal iman maayo. Shardiga saddexaad waa inuu jiraa xaqun markaa mawruus, yacni markaa wax la dhaxlayaa, xaq la dhaxlayaa waa inuu jiraa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiskani tuu inoo tilmaamayaa taas markaa weeye. Lafdi kale waxaa ku soo aroortay ida istahalla asabiyu yacni sulliya calayhi wa wurrith, waana markaa xadiiska Jaabir lafdiga uu yahay waa sidaas weeye. Xadiiska Jaabir lafdigiisu waa caynkaas, yacni sabigu hadduu markaa yacni dhawaaqo, yacni sulliya calayhi waa lagu tukadaa, wa wurrisa waana la dhaxal siiyaa, ama wa warisa waana dhaxlaa. Warisa haddaad tidhahdo isagaa dhaxlay weeyi, wurrisa haddaad tidhahdana waa la dhaxal siiyey weeyi, oo dhaxal baa la siiyey oo bimacnaa qaybtiisii ayaa la siiyey. Xadiidka 954 wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Camr ibni Shucayb waxaa laga soo wariyey isagoo aabbihii ka warinaya Shucayb ibni Maxamed, aabbihiina uu awowgii ka warinayo Cabdillaahi ibni Camar ibni Caas. Qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi laysa lilqaatili min almiiraasi shay'un. Laysa lilqaatili umay sugnaanin ka markaa waxa weeye wax dilay umay sugnaanin min almiiraasi dhaxalka, yacni markaa kuu dilay dhaxalkiisa ugama sugnaanin shay-un waxba.
Min almiiraasi ay min miiraasihi, min miiraasi almaqtuuli ayaa macnuhu u dhacaya oo qaatil laga dhadhansaday. Marka dhaxalka kuu dilay waxba kuma laha. Rawaahu nasaa'iyu, nasaa'i baa soo wariyey, wadaara qutniyu ayaa soo wariyey. Wa qawaahu ibnu Cabdilbari, ibnu Cabdilbar baa xadiiska quweeyey oo waxau ihi markaa waa saxiix xadiisku itifaaqan, culammadu waa isku waafaqsan yihin inuu xadiisku saxiix yahay. Wa acallahu nasaa'iyu, nasaa'ina xadiiska waa cilleeyo, cilla ayuu u sheegay. Wasawaabu waqfuhu calaa Camrin, yacni inuu Camar markaa xadiisku mawquuf ku yahay ayaa sawaab ku yahay. Xadiisku culamada qaarkood waa cilleeyeen oo waxay cilleeyeen nasaa'i, oo xadiiska laba dariiq baa marka waxa weeye nasaa'i ku soo wariyey. Dariiq marka uu ka soo warinayo can Camr ibni Shucayb can Cumar ibn Khadaab, yacni markaa sidaa ku soo warinayo, iyo dariiqa labaad oo ah can Camr ibni Shucayb can abihi can jaddi. Labada dariiqbana yacni midna inqitaac baa ku sugan oo Camar ibnu Caas Cumar ibnu Khadaab ma soo gaadhin oo waxba kama maqal. Marka kaasi waa munqatic, siduu Xaafid ibnu Xajarba uu ku sheegaya Talkhiisulxabiirka. Dariiqa labaad oo ah can Camr ibni Shucayb can abihi can jaddi, dariiqaas laftiisuna waxa uu yahay culamada qaar baa cilleeyey, yacni sida asal ahaan wuxuu soo wariyey Camr ibnu Shucayb can abihi can jaddi. Culamada qaarkood waa ka hadli jireen, laakiin siday muxaqiqiintu ku istiqraareen waxa weeye inuu xadiiskiisu yahay xasan, haddii waxa weeye inta ka sokaysa aanu xadiisku cillo ka yeelan, inaanu haddaanu cillo ka yeelan, inuu inta kale haddaanu cillo ka yeelan inuu markaa noqonayo xasanulxadiis. Sidaas iyadaaba marka asalku uu yahay. Marka waxa weeye dariiqa labaadna nasaa'i waa cilleeyey oo waxa uu yidhi waa khata, oo xadiiska marka waxa weeye can abihi can jaddihi in la yidhaahdo waa khata, ee xadiisku waa can Camr bni Shucayb can Cumar. Marka wasawaab waqfuhu calaa Camrin markuu leeyahay nowcan maa wejigeedu daahir ma aha, oo waxa weeye yacni wuxuu mawquuf ku yahay Camar, yacni Camr bnu Shucayb buu mawquuf ku yahay haddii looga jeedo de waa baciid, oo waxa weeye isagoo dhaafsiisan baa dee la soo wariyey. Haddii laga tilmaamayo waxa weeye wuxuu mawquuf ku yahay Camarka Cumar looga jeedo, wasawaab waqfuhu calaa Cumar, yacni waxa weeye xadiiskani kii Cumarba ma aha, kii Cumar ma aha, ee waa kii can abihi can jaddihi, inkastay culamada qaarkood yidhahdeen khata weeye. Calaa kulli xaal xadiisku culamada markaa yacni duray waxaa ka mida Ibnu Salaax oo waxau yidhi innahu laysa bilqawiyi, yani xadiisku qawi ma aha buu ihi, qawi ma aha. Sidaas aawadeed warkii uu sheegay Ibnu Cabdilbar xadiisku inuu saxiix yahay baa laysku waafaqsan yahay, waxbaa ka soo noqday, yacni warkaa waxbaa ka soo noqday. Hayra ana lahu shawaahida tuqawiih. Waxa marka waxa weeye Nihaayatu Alhidaaya Zakariya Alansaari wuxuu kaga soo rarayaa Ibnu Salaax inuu yidhi xadiisku qawi ma aha, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid quweynaysa ayuu leeyahay, shawaahid quweynaysa ayuu leeyahay. Marka calaa kulli xaal laakiin sanadka xadiiska dacfi yar baa lagu sheegay xadiiska Camr ibni Shucayb can abihi can jaddi, yacni dacfiga yar ee lagu sheegayna waxay tahay waa in markaa la yidhahdo Ismaaciil ibnu Cayaash baa sanadka ku jira, waxaanu ka warinayaa Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayjna markaa shaami ma aha. Marka Ismaaciil ibnu Cayaash ahlu beledkiisa haddaanu waxba ka warin, cidduu wax ka wariyay haddaynay shaamiyiinta ahayn oo reer Shaam aynay ahayn, yacni riwaayadiisu waa daciifo. Marka waxa weeye tanna yacni waxa weeye waa noocaas weeye oo ninka wax ka warinayaa shaami ma aha. Marka dacfigaa yarba calaa kulli xaal ku jira, laakiin Sheikhulalbani waxaa odhanaya lama tafarudine, waxa weye ariiq kale oo markaa yani mutaabaca baa loo hayaa, oo Abu Daawuud iyo Bayhaqi waxay ka soo wariyeen min ariiqi Moxamed ibnu Rashid qala xadathana Sulaymaan ibnu Muusa can Camr ibni Shucayb can abihi can jaddi. Yani marka ariiqa kale ayuu marka xadiisku marka uu leeyahay oo markaysaga lagu soo wariyey oo mutaabaca. Shawaahid kalena xadiisku waa leeyahay. Shawaahidda kale uu leeyahayna waxaa ka mid a min xadiisi Abi Hurayra ayaa lagu soo wariyey oo Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen, yacni Tirmidi iyo Ibnu Maajah ay soo wariyeen, iyo min xadiisi Ibni Cabbaas oo Bayhaqi soo wariyey, iyo min xadiisi Cumar ibni Khadaab oo Maalik Muwata'a ku soo wariyey, iyo Imaam Axmed oo isaguna Musnad ku soo wariyey. Marka ariiqa markaa Imaam Axmed uu Cumar ibnu Khadaab markaa laga soo warinayo waa kaynu sheegaynay inqitaac baa ku jira, inqitaac ayaa ku jira. Marka calaa kulli xaal turuqa haddii la isu geeyo waa isquweynaysaa, waana sida uu yeelay waxa weeye Bayhaqi, oo marka waxa weeye sanad yani marka xadiiska sanad ka mida markuu daciifiyey sanadka marka waxa weeye marka Ibnu Cabbaas laga soo warinayo oo uu yidhi waxaa ku jira Isxaaq ibnu Cubaydillaah laa yuxtaju bihi ila ana lahu shawaahida tuqawiih ayuu Sunanulkubraa ku odhanaya, shawaahid quweynaysa ayuu xadiisku leeyahay. Albani saas si leeg waxau yidhi xadiisku waa saxiixun lishawaahidih. Arnaa'uudna caynka cayn leeg wuxuu yidhi xadiisku marka waxa weye shawaahidda marka laysu geeyo wuxuu noqonayaa qawi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal Xadiiskani yacni min xaysu aljumla duruqdiisa marka laysu geeyo waxa markaa uu faa'iideynayaa inuu markaa yahay xadiis yacni qawi ah oo la xujaysan karo. Waxa uu tilmaamayaa ruuxa markaa qaatilka ee markaa cid dilay, ciduu dhexlaayay ayuu dilay, inaanu dhaxli doonin baa laga tilmaamaya. Marka wuxuu ka warramayaa xadiiskani mawaanicda yacni irsigu leeyahay ee saddexda aynu soo sheegnay la isla ogol yahay mid ka mid ah. Maanicaasi waxa uu yahay waa markaa yacni qatliga, oo hadduu markaa yacni ruuxa waariska ahi ruuxu dhexlaayay hadduu dilo, yacni waxa weeye ma dhexlaayo. Xagga diyada iyo xagga waxa weeye markaa xoolihiisa kale midnaba waxba kama dhexlaayo. Waxaana lagala baxaa qaacida sharciya ay culammadu yidhahdaan man istacjala shay'a qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanih. Yacni markaa ruuxa man istacjala shay'a, shay kii dedejista, yacni marka waxa weeye qabla awaanihi wakhtigiisii ka hor kii dedejista, yacni cuuqiba bixirmaanihi, waxaa lagu ciqaabaa in laga xirmaaniyo laga maanaco loo diido, yacni marka ayaa lagu ciqaabaa. Culamada qaarkoodna qayd bay ku sii daraan oo waxay yidhahdeen man istacjala shay'a qabla awaanihi calaa wajhin muxaramin cuuqiba bixirmaanihi, qaydkaasay culamada qaarkoodna ay ku daraan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxa markaa ta kale lagala baxayaa qaacida ay culammadu yidhahdaan sadu daraa'ic, waddada mafsadada keenaysa in la awdo, oo waayo waxa weeye ruuxu ruuxu dilay dhaxalkiisa haddii la siiyo waxaa dhici karta in dadka qaarkood si ay u dhaxlaan dadka qaarkood inay markaa yacni ka takhallusaan oo dilaanba, oo markuu hore u dhiman waayo inay yidhahdaan muxuu la soo taagan yaho, dabeedna markaysaga ay kaga kambalaan oo dilaan si ay u dhaxlaan. Marka waxa weeye si aynay u dhicin yacni in dilka loogu tallaabsado, si aynay u dhicin yacni hungurood loo hunguroonaayo xoolaha daraaddeed, si aan taa loo samaynin ayaa waxaa la yidhi ruuxu ruuxu dilay dhaxliba maayo. Haddaba markaa dilkii camdiga ahaa ee badheerka ahaa hadduu dilo inaanu dhaxlaynin waa la isla ogol yahay. Kii badheerka ahaa hadduu dilo waa inaanu dhaxlaynin waa la isla ogol yahay. Ee dil oo dhani miyuu soo gelayaa mise kaa badheerkaoo keliyaa loo jeedaa? Mise kaa badheerkaoo keliya ayaa markaa loo jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye dilka badheerkaabaa markaysagaa loo jeedaa ayay yidhaahdeen. Xadiis la soo wariyey bayna cuskadeen oo markaa Ibnu Cabbaas laga soo warinayo oo tilmaamaya waxa weeye markaa dilka markaa ku qaydaya camdi, laakiin waa daciif oo lama cuskanayo. Markaa sidaas aawoodee riwaayadaasi waa munkaro, yacni munkar markaysagaa weeyaan, oo waxa weeye yacni nin daciifa ayaa ziyaado yacni markaa khilaafaysa xadiiska cumuumkiisii ayuu la yimi. Sidaas aawoodee waxay noqonaysaa markaysagaa munkar ayay noqonaysaa qaydkaa lagu qaydayo, yacni camdiga lagu qaydayo. Madaahibta qaarkood marka waxay yidhaahdeen waa dil kasta oo ama markaa diyo ama qisaas ama kafaaro saddexdaa mid keensada, sida xanaabiladoo kale. Waxay yidhahdeen dil oo dhan ma aha, waa dilkii yacni markaa waxa weeye yacni xaqdarrada ku dhacayay, waa dilka markaa yacni keensada qisaas qofkii qofka loo dilo, ama keensada diyo mag laga bixiyo sida khata'i oo kale, ama keensada kafaaro sida khata'i oo kale. Yacni saddexdaa marka waxa weeye hadduu mid ahaan keensado, yacni waxa uu yahay midaanu markaa dhaxlaynin ama markaa laba ka mida uu keensado, oo waxa weeye khata iyo markaysa waxaan hadduu yacni yahay qof muumina qofka la dilay oo khata' loo dilay, dee waxaa la isu raacinayaa yacni diye iyo kafaara wada socda, diye iyo kafaara ayaa wada socda. Laakiin waxa weeye calaa kulli xaal saddexdaa wax ka mid ah haddii markaa ay dhacdo inay markaa dilka ay ka yimaado, waxay noqonaysaa inaanu dhaxlaynin. Laakiin waxa weeye haddii saddexdaa aynu midnaba keensanaynin, sida waxa weeye ruuxii uu dhexlayay baa wuxuu ku noqday saa'il, horar buu ku noqday, horar ayuu ku noqday oo naftiisii buu ugu yimi, waa iska abhiyo si kale waa isaga taag waayey. Yacni marka waxa weeye inuu iska daafaca mooyaane si kale uu ku baxsado ayuu garan waayey, dabeedna waa iska daafacay, sidaasuu ku dhintay. Ruuxii horarka ahaa ayaa sidaa ku dhintay, yacni waxa weeye oo uu ku dilay. Yacni waxay noqonaysaa xaalka noocaasa xanaabiladu waxay leeyihiin dilkaasi kafaaro iyo waxa weeye markaa qisaas iyo diyo midnaba keensan maayo. Mar haddaanu midnaba keensanaynin waa inuu ruuxaas markaa waa inuu dhaxlaa, yacni waa dhaxal joojinayaa bay yidhahdeen. Culamada qaarkood ama madaahibta qaarkood aad bay ugu mubaalaqoodeen markaa baabka dilka, oo waxay yidhaahdeen si alla siduu doono ha u dilo, yacni waxa weeye markaa horar ha ku noqdo sidaa ha u dilo, isdaaficu iska daafacayay, markhaati ha ku furo, Iyadoo qisaas loo haystuu markhaati ku furay. Wax kale iska daayey markaa yacni markhaatiyadii dilka ku furayey inuu ruuxaa diloo gacanku dhiigla yahay wuu taskiyeeyey oo idhi ninkan cadli weeyi. Markhaatigii ku furi lahaa ayuu taskiyeeyey. Waxay leeyihin dhexli maayo. Hadduu sababba ku yeesho yacni dilkaah, hadduu sababba ku yeesho, xaq ha noqoto ama xaqdarra ha noqoto, yacni waxa uu yahay markaa ruuxaas la dilay yacni sabab buu ka soo galay, markaa sidaas aawadeed dhexli maayo bay yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal xoogaa mubaalaqa ku jirta markaysagaa siday u tilmaameen, waayo markaysagaa dee ruuxu yacni marka waxa weeye shahaado ama markhaati inuu ku furo, ruuxii baa waxa uu yahay waa zaani muxsan ah, waa markaysagaa muxsan oo guur horuu soo maray waana sinaystay, yacni markaa zinadii buu markaa markhaatiyadii zinada ku qabtay ayuu ka mid ahaa, markhaatigii buu ku furay. Shahaadada caynkaasi dee waa shahaado xaqa weeye. Marka waxa weeye in la yidhahdo waad ku dhexal waayeysaa ee markhaatiga ha isugu dhowaan haddaad dhexal doonayso, dee waxaad mooddaa markaysaga waxaan markaa inuu ku jiro yacni marka waxa weeye shay markaa yacni cadaalad inaynay ahayn baad mooddaa, ama ay baciid tahay ayaad markaa mooddaa. Sidaas si leeg waxa weeye yacni wixii aanu markaa qofka lagu canaanayn in la yidhaahdo waxa weeye marka aanu eedba ku lahayn, marka waxa weeye in la yidhaahdo markhaati baa taskiyeysay, dee laguma magacaabo qaatil inuu yahay, qaatil inuu yahay laguma magacaabo. Yacni waa sabab markaysa waxa markaa weeye yacni waxa uu kaga jiraa waa sabab ayuu kaga jiraa, xataa markhaatiga isaguma furin, laakiin markhaatigii baa taskiyeysoo tidhi waa ruux cadli oo lagu kalsoon yahay. Yacni waxa weeye ta noocaas oo kale ah in la yidhahdo waad ku dhexal waayeysaa waa mid aad iyo aad u baciida weeye, mid aad iyo aad u baciida yacni markaa weeyaan. Marka calaa kulli xaal sida shaaficiyada waxaa ku sugan nawcan maa mubaalaga ayaa ku jirta. Xadiidka 955 wa can Cumar bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, Cumar waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo yaquulu odhanaya: maa axraza alwaalidu aw alwaladu, maa axraza wax kasta oo uu koobo ama uu hantiyo alwaalidu ruuxa waalidka ahi, wixii markaa uu koobo bimacnaa uu xafido ama markaa yacni uu koobo gacantiisa soo gale uu mulkiyo, aw ilwaladu ama ubadku markaa ilmuhu markaa uu mulkiyo oo uu xafido bimacnaa uu koobo, fa huwa licasabatihi man kaan, waxa u sugnaaday shaygaasi markaysaga casabadiisa ayuu u sugnaaday, casabadiisaasi cidday doonta ha noqotee. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, wannasaa'iyu baa soo wariyey, wabnu Maajah ayaa soo wariyey, wasaxaxahu Ibnu Madiini, Caliy ibnu Madiini sheikhu lbukhaari ayaa saxiixiyey xadiiska, wabnu Cabdilbari, Ibnu Cabdilbar baa xadiiska isaguna saxiixiyey. Sheikhulalbaanina waxa weeye waxau yidhi sanadkiisu waa xasan ayuu ka odhanayaa saxiixada, silsilatu axaadiisi saxiixa ayuu sidaas iyadaa ka odhanaya. Marka waxa weeye xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis yacni qawiya oo xujo gelaya weeye. Waxaanu xadiisku uu ku tusinayaa ruuxu wixii markaa yacni uu mulkiyo in waxa weeye casabadiisu inay leedahay, casabadiisu inay leedahay. Marka ahlulfaraa'idka laga tago, yacni waa inaga xadiiska baabka ku soo aragnay awalkiisa, alxiqu alfaraa'ida biahliha fama abqat alfaraa'idu fahuwa liawlaa rajulin dakarin, yacni xadiiska saxiixaynka. Yacni marka ugu horraysa waxaa ku bilowdaan oo siisaan yacni faraa'idda xuquuqda muqadarka waxaa siisaan ehelkeedii siiya. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray alxiqu lmaala, yacni marka waxa weeye maalka waxaa haleeshisaan biahlihi, ehelkiisa haleeshiya biahlihi. Yacni wixii markaa faraa'iddu haddaba ay baaqi yeesho fa huwa liawlaa rajulin dakarin. Marka waxa weye casabadiisu u sugnaaday baa laga tilmaamaya. Marka waxa weye ma axraza alwaalidu aw alwaladu fahuwa licasabatihi man kaan, saasoo kale looga jeeda. Casabadana waxaa laga tilmaamaya waxa weeye waa casabadii marka alcasabatu binafsi, yacni markaa kuwii naftooda markaa casaba markaa u ahaa, yacni kuwaas ayaa waxa weeye markaa yeelanaya oo waxa weeye yacni markaa ugu soo mudan marka laga tago markaa daw ahlulfaraa'id laga tago, yacni dadka faraa'idda muqadarka ah leh marka laga tago, casabadaasi ha fogaato ama ha dhowaato, tay doonto ha noqoto. Xadiiska 956 wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo ilaahay raalliha ka noqdee isagiyo aabbihiibe, qaala inuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waxau yidhi alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi. Alwalaa'u yacni asalku waluhu waa xidhiidh markaa weeyi, yacni xidhiidhkaas marka waxa weeye waxaa lagu magacaabay hadda looga jeedaa walaa'u lcitqi ayaa laga tilmaamayaa, waa walaagii markaa ku yimi xoraynta. Marka waxa weeye waa cusuubatun sababuhaa nicmatu lmuctiqi calaa raqiiqihi bilcitqi, yacni waa markaa casabo ay sababteedu tahay nicmaynta uu u nicmeeyey ee u samafalay Ruuxan wax xoreeyey ruuxiisuu xoreeyey, yacni nicmayntaa uu u nicmeeyey ayaa waxaa la yidhaahdaa markaa walaa ayaa la yidhaahdaa. Marka alwalaa'u walaagu luxmatun marka waxa weeye hilib weeye, bimacnaa waa qaraaba laga tilmaamaya, yacni qaraabo yacni weeyaan ka luxmati nasabi, yacni marka waxa weeye qaraabada nasabka oo kale la mida ama xidhiidhka nasabka oo kale xidhiidh la mida weeyi. Yacni hilib ahaan marka laga tilmaamaya waxaa laga tilmaamayaa waxa cad buu ku leeyahay soo lama yidhaahdo, qaraabanimaa laga tilmaamaya looga jeeda, waa qaraabo qaraabada nasabka shabbahda. Laa yubaacu lama iibiyo, walaa yuuhabu lamana bixiyo, oo lama yidhaahdo walaagaan hebel ku lahaa, hebelkaan xoreeyey walaagaan ku lahaa ayaan ku siiyey, ama kiibaan kaa iibinaya walaagaasaan kaa iibinaya. Yacni marka waxa weeye lamana iibin karo lamana yacni bixin karo. Rawaahu alxaakimu, xaakim baa soo wariyey, min ariiqi shaaficiyi buu ka soo wariyey, can Maxamed ibni Xasan baa uu ka warinayaa shaaficina, can Abi Yuusuf, waa labadii saaxiiba Abu Xaniifa. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiidka waa saxiixiyey, wa acallahu albayhaqiyu, Bayhaqina xadiidka waa cilleeyey, oo bimacnaa cilla ayuu Bayhaqi u sheegay. Marka xadiidka culammada qaarkood yacni waa saxiixiyeen, oo waxa saxiixiyey Ibnu Xibbaan waa saxiix siduu markaa sheikhuba inoo sheegay, waxaa kaloo saxiixiyey Xaakim, ha yeeshee Dahabi markaysaa waxa waa radiyey oo yacni markaa muu qaadanin yacni tasxiixa Xaakim. Bayhaqi laftiisu xadiidka waa daciifiyey, oo waxau yidhi Abubakar ibnu Zayaad Annaysaburi waxa uu yidhi xadiiskani waa khata. Yacni sheikha Abubakar Annaysaburi ayaa waxau yidhi xadiisku waa khata, maxaa yeelay waayo siqaadu sidaa umay soo warin ee waxay u soo wariyeen Xasanulbasri bay ka soo wariyeen isagoo mursal ah. Marka xadiiskani waxa uu noqonayaa markaa khata ayuu noqonaya. Culammada markaa yacni quwaysay ama saxiixisay waxaa ka mida Shawkani, oo waxau yidhi innahu xadiisun saxiix, waa xadiis saxiixa weeye. Abu Nucaymna markaa turuqda xadiiska ayuu ururiyey, marka wuxuu keenay buu yidhi ilaa 50 markaa nin oo asxaabta Cabdillaahi ibnu Diinaar ka mida oo Cabdillahi ibnu Diinaar ka wariyey. Marka waxa weeye waxau odhanayaa Shawkani hadalkii intuu sii wado: falaa wajha lima qaalahu albayhaqiyu min annahu yurwa biasaniida kulluha daciifatun. Yacni waxa weeye hadalka markaa Bayhaqi yidhi yacni weji ma laha, weji munaasiba ma leh, oo ah marka hadalkaasoo ah sanadyo daciifa ayaa lagu soo wariyey, dhammaantood ay daciif yihiin. Nayl Awtaarku sidaa ku odhanaya. Culamada saxiixisa ee kale waxaa ka mid ah Albani, oo waa saxiixiyey xadiiska. Waxaanu markaa uu yidhi xadiiska mursalka ah ee Xasan yacni sanadkiisu waa saxiix, ka kale ee mawsuulkaana waa quweynaya, yacni ka kale ee mawsuulkaana waa quweynaya. Mana suuragal aha in labada laysku cilleeyo, waayo labada dariiq waa laba dariiqoo kala duwan, xataa raawi keliya ma wadaagaan, wax kale iska daayo, hal raawi ma wadaagaan awalow aakhir. Mar haddaynay hal raawi wadaagin, in la yidhaahdo xadiidkan mawsuulka ee aan laba sanadka ahayn xadiidka kale ee mursalka ah baan xadiidka kale ee mursalka aan la sanadka ahayn meel laba ayna isugu iman ee matnigu ka dhaxeeyo baan ku cilaynayaa, wejiga noocaasi waa weji aad iyo aad u ghariiba buu markaa odhanayaa Albani. Falaa araa wajhan litakhti'atihi, yacni laysa fiihi raawin mima fi lmursal, yacni labada marka waxa weeye ariiq, yani marka waxa weeye yani raawi qura xataa ma wadaagaan, marka weji uma sugna yani marka waxa weeye gefka loo nisbaynayo lagu khata' xukminayo. Bal ilwajhu, wejiga munaasibkaahi waxa uu yahay an yuqawaa axaduhuma bilaakhari kama dakarna, waa in midkoodka kale lagu quweeyo ayaa wejiga munaasibki yahay. Yacni sidaas yadaa ayuu Albaani odhanaya. Weliba markaasuu tilmaamayaa shawaahid kale xadiisku inuu leeyahay oo Cali bna Abi Taalib laga soo wariyey isagoo marfuuca oo Bayhaqiya soo wariyeen. Marka waxa weeye xadiiska Cali bna Abi Taalib laga soo wariyey ee marfuuca ahna ee Bayhaqi soo wariyeyna waxau odhanayaa sanadkiisu waa saxiix, sidaas yadaa ayuu markaa odhanaya, oo waxau odhanaya wa hada isnaadun qawiyun ka shamsi wuduuxan. Marka sanadkaa kale ee Cali bna Abi Taalib waxa uu yahay markaas sida marka waxa weeye waa mid qawi ah oo waxa weeye yacni sida qorraxdu u cad oo kale u cad yahay quwadiisu, yacni markaa quwada uu qawiga yahay wuxuu u cad yahay sida qorraxdu u cad tahay oo ishkaal xataa ma laha. Wuxuu ku soo goynayaa marka ugu dambaysa wa jumlatu alqawli ana alxadiisa saxiixun min ariiqi Caliyin walxasan albasriy, labada ariiqba saxiix buu ku yahay. Ariiqan kale mawsuulkaana waxau yahay waa ariiq markaysaa markaa yani saxiixun ligayrihi ayuu markaa noqonaya. Waxaa kaloo jira Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen Cabdillahi bni Cumar ay ka soo wariyeen nebigu sala allahu alayh wasalam nahaa can bayci alwalaa'i wa can hibatih. Yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu reebay walaaga waxa la yidhaahdo in la iibiyo iyo in la bixiyo, labadaba waa nahiyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaasna waxa Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen, labaduba ay soo wariyeen. Marka macnaha xadiiskan waa la mid.
Marka xadiisku waxa uu tilmaamayaa waxa walaaga la yidhaahdaa, bimacnaa waxa weeye qofku qofka uu xoreeyey xaq buu ku leeyahay. Oo ruuxan addoonka ahaa markii hore uu addoonka ahaa wuxuu ka dhigan yahay sidii wax macduumah oo aan jirin oo kaluu matalaayo shabbahaa, waayo waxba ma mulkiyi karay, wuxuu mulkin karayey ma jirin. Maadaama aanu waxba mulkin karaynin wakhtigaas, ruuxan baa xoreeyey. Markuu xoreeyey wuxuu noqday markaa insaan wax mulkiyaaya oo tasarufaaya oo wuxuu doono samaynaya ayuu noqday. Dee waxa weeye halkaa nicmo weyn buu markaa yacni ku leeyahay oo gallad ama abaal weyn ayuu markaa ku leeyahay. Marka waxa weeye walaa baa la yidhahdaa. Walaagaasna waxaa lagu mutaystaa markaa xoraynta. Sababta loo xoreeyey waxay doonto ha noqoto, oo ha ahaado markaa xorayn waajib ah ama mid tatawuc oo sunno ah, yacni tay doonto ha noqoto. Ha ahaato markaysagaa mid markaa yacni shardi ku xidhnayd ama mid munajas ahayd, kay doonto markaysaga markaa ha noqoto. Marka waxa weeye walaaga waxaa la yidhaahdaa yacni markaa sidaas ayay waxay u tahay calaaqa nasabka shabbahda oo sabab ah oo ka dhaxaysa markaa ruuxa markaa wax xoreeyey iyo ruuxuu xoreeyey, yacni labadaas markaa ka dhaxaysa wey. Markaa sidaan nasabka loo goyn karaynin, dhalashada sidaan loo jari karaynin, ayaan markaysagaa walaagaasna aan loo jari karayn. Oo dhalashadii markaa ruuxii waxa weeye dee ciddii dhashay miyuu ka intiqaali karaa oo odhan karaa markaysaga cid kale aabba ka dhigan karaa, ama markaysaga waxaa markaa uu ka dhigan karaa yacni waxa weeye nasab ka dhigan karaa. Yacni nasabkaasi sidaanu u go'ayn baan walaagaasina u go'ayn. Nebiguna waxau yihi sala allahu alayh wasalam, alwalaa'u liman actaq. Walaagu wuxuu u sugnaaday ciddii wax xoraysay ayuu u sugnaaday, ciddii wax xoraysay ayuu markaa u sugnaaday buu nebigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi. Marka haddaba jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan ruuxa markaa waxa weeye ruux xoreeyey, yacni waxa weeye haddii aanu ruuxaasi casabo lahayn, casabo yacni markaa casaba binafsihi haddii aanu lahayn, yacni waxa weeye isaga ayaa markaa dhaxlaya xoolihiisa wixii soo hadha, markaa dawul furuudka ka soo hadha dadka ahlulfaralka ah. Hadduu ahlulfaral leeyahay, ahlulfaralku markay faralkoodii qaataan, yacni wixii baaqiya soo hadha casabo ahaan waxaa ku qaadanaya, mar haddaanu casabo lahayn waxaa ku qaadanaya ruuxii xoreeyey ee muctiqa ahaa ayaa markaa ku qaadanaya, casabo ahaan buu ku qaadanaya, casabo ahaan ayuu markaa ku qaadanaya. Jamaahiiru ahlicilmi saas iyada abayay markaa leeyihiin. Marka darafka wax xoreeyey oo keliya ayaa markaa waxa weeye walaagaa wax ku dhaxlaya. Laakiin qowl markaa waxa weeye culammada qaarkood ay ku tageen, sida Ibnu Taymiye iyo ay ku tageen, Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asicdiye ay ku tageen ayaa jira oo odhanaya waxa weeye sida markaa ruuxa muctiqi wax ugu dhaxlayo ayaa ka muctaqa ee la xoreeyeyna, kii xoreeyey haddaanu qaraabo lahayn casabo ah, yacni isaguna waa dhexal joojinaya. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin maye, muctaqa la xoreeyey yacni isagu waxba kuma dhexlayo. Waxay cuskanayaa Ibnu Taymiya iyo ay deliishanayaan alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab. Nasabkana waxa weeye markaa ruuxa markaa sarreeya iyo ruuxa hooseeya labaduba waxbay ku dhaxlaan. Yacni mar haddii lagu shabahay waxaa ka dhalanaysa yacni markaa walaaga ruuxa sarreeye wax xoreeyey iyo ruuxa hooseeye la xoreeyey labaduba inay wax ku dhaxlayaan, oo mid waliba ka kale inuu ku dhaxlo markaanu ka kale casabo lahayn ayaa laga qaadanayaa. Sidaas iyadaa bay markaa xadiidka markaa u deliishadeen oo waxa weeye ay markaa u istimbaadeen. Laakiin jamaahiirta ahlucilmigu waxa weeye waa diideen, afarta madhabood ay ka mid yihiin. Waxay yidhaahdeen maye, yacni waxa weeye muctiqunbaa wax ku dhaxlo, darafka sare wax ku dhaxlo walaaga, laakiin muctaqoo ka la xoreeyey isagu waxba kuma dhaxlo. Marka waxa weeye laa yubaacu walaa yuuhabu, lamana bixiyo lamana iibiyo. Yacni waxaa kale oo soo gelaysa yacni marka waxa weeye walaaga culammadu waxay yidhaahdaan waxbaa lagu dhaxlaa sababtiisa, laakiin isaga lama dhaxlo, isaga daatadiisa lama dhaxlee, yacni waxbaa sababtiisa lagu dhaxlaa. Waana jirtaa waxa weeye markaa ruuxii yacni walaagii ruuxii wax xoreeyey haddii marka isaga laftiisii uu dhinto aanu noolayn, yacni markaa dadkii casabadiisii sababta walaaga waxbay ku dhaxlayaan, sababta walaaga laftiisa marka waxbay ku dhaxlayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yacni markaa taas walaaga ku saabsanna sidaas weeyaan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatubu ilayk.